Waayahay, kulanti habboon. Halka aad nagala socotaan waa Jes Media. Share gareeya barnaamijka. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo koobaynaa inantaa yar xog rasmiyana waan idinka siinayaa ama information sax. Marka waxaan idiin sheegayaa nasabnimada lagu faamaa xaggay ka timaadaa, geesinimada lagu faamaa xaggay ka timaadaa, gobonnimada lagu faamaa xaggay ka timaadaa. War ma wax la soo iibsada waa u haysataan mise wax dibadaha laysaga soo dhiibo? Waa maya. Nasabnimada la sheegto iyo gobonnimada la sheegto iyo geesinimada la sheegtaa waxay yimaadaan dhacday ku yimaadaan. Gunnimada inan gumeednimada lagu sheegaana dhacday ku timaadaa sidan oo kalea.
Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey ee hooyada iga kaxeeyey waa Dhulbahanta, waa iniga daraadiin. Waxaad leediin reerkiina reerkaaga kuma faani kar.
Hadda muuqaalkaa hadda waa daawatee, bal haddaba inantaa yari hooyadeed say ugu faraxsanayd. Alla hooyadu inaad wacana, sida ay hooyadeed ugu faraxsanayd, sida ay reerkeeda ugu faami jirtay, sida ay ugu qanacsan tahay, sidan bay ahayd markii hore.
Adigu waxaa tahay naag Habar Jeclaa, waxaa tahay naag Maxamed Abokora, waxaa tahay naag Yeesufa, waxaa tahay naag reer Sahala, waxaa tahay naag reer Caafiya. Magac miskiin lagama aha. Reer magaalkii baa tahay.
Dhulbahantii waxaan kala nahay.
Habar Jeclo.
Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, gobonnimadu iyo gunnimadu horta iskaba daaba. Si degdega u share gareeya barnaamijka, meel kasta gaadhsiiye. Inantaas waxay sheegtay inay wax badan qarinayso, in ay Dhulbahante ka dalbatay inay gelinka dambe xabad ku dhuftaan, inay maalin iska dhan oohin ku dhammaysatay. Waaye maxay la ooyeysaa? Inay maanta haddii ay hooyadeed macaan ka tagto inuu sabab u yahay Dhulbahante, in ay maalinba calan xidhan jirtayoo loo diiday inay reerkoodii ku faanto. Ciil iyo oohintaasi waxa ka keenay maaha nacasnimo, waa geesinimo. Halka ay Somaliland ugu jirtay inantaa yare ma arag weli ilmo yaroo sidaasoo kale ayo halkaa ugu jira. Waxaa jira qaar badanoo khayrkeedaho Buuhoodle ku nool oo dhuunta baa jira oo aan ku dhicin inay xitaa bare bulshada isu soo taagaan daayo suuqa u soo bixin. Waxay ahayd inanta yaree calan samaysatay ee habeenkii la soo baxday, marka maalintii loo diido gacantay doonto ku xidhatay, marka walaalkeed la soo baxaba iyana keeda la soo bixi jirtay. Ficil halkay ka gaadhay reer Somaliland inanta yar isu taaga maanta, isu taaga inantaa yar. Waayahay, waa geesiyadda da'da yar ee ku nool Buuhoodle, waa qof aan la quursan karin. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo koobaynaa maanta inantan geesiyadda. Share garee barnaamijka mar kale. Waxaan idin leeyahay, haddaad ila joogto subscribe dhe, sheekadan dhammaystiro. Waayahay, waxay ku noolaan jirtay noloshan farxadda leh. Waxa ay ku faraxsanayd hooyo wacan oo iyada dhashay. Waxa Buuhoodle geeyey waa hooyadeed oo iyada dhashay. Waayahay, maanta gelinkii hore intii ugu badnayd waxay oohin ku dhammaysatay iyada oo laba reer dhexdood ku gubatay. Waayahay, annaga haddaba haddaanu nahay reer Somaliland wax mas-uuliyadda nagama saarna, mana joogto meel aanu joogno annagu. Waxaa maanta mas-uuliyada ka saaran tahay reer Buuhoodle. Haddaba inantan yar ee geesiyadda ee u dhalatay Habar Jeclo, dhex joogta Dhulbahante, aynu u soo noqonno. Waa inan Habar Jeclaa, waa inan Yeesifa, waa inan reer Sahala. Waxaa dhashay hooyo Caligeriya oo hooyo aad iyo aad u qiimo badana. Haddaba Buuhoodle maanta inantaa yar waxa geeyey waa hooyadii. Qof kastaana meel kastoo u joogo hooyadii baa geysa. Maanta oohin bay ku dhammaysatay gelinkii hore, waxaanay ku barooranaysaa Dhulbahantow. Waxa ay ku barooranaysay maanta gelinkii hore ku dhammaystiratay: "Dhulbahantow, laf dhuun gashay miyaan idinku noqday? Dhulbahantow, gelinka dambe iga dhammeeya, aynu kala nasanne. Dhulbahantow, haddaan maanta halkaa ka tago idinkaa hooyada iga kaxeeyey." Waayahay, ma waxaa caddaatay arrinkii habeen hore baraha bulshada soo galay ee ahaa dumar wixii aa iidoor ku aragtaan dhulkaa laaye, mise waxaa inan gumeed noqday reerkii Axmed Garaad Caligeri Axmed, reer Warsabe, reer Warfaa baan leeyahay, reer Warfaa? Anigu maanta anigoo nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa, inan aan dhalay Oo walaashay dhashay agteeda kama oydeen. Waayahay, inantaa yar ee miskiinadda ee weliba geesiyadda, waxaa jira boqolaal kale oo la dhalay oo dhuunta baa jiray. Waxay lahayd calan, way la soo bixi jirtay. Marka walaalkeed la soo baxo ka SSC Khaatumo, keeday la soo bixi jirtay, ka abtiyaasheedna way qaadan jirtay. Waxaa hadalkeeda maanta ku jirtay: maalinta aan kiina xidho ee aan maalin labaad xidho, haddaan hal maalin ku faamo reerkayaga ama calankayaga xidho, waa lay gebagabaynayaa, gurigayga waa lagu wareegayaa, dhammaanba galabtaa gurigayga waa la wada diyaar, waa la wada hortaagaya. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad share garaysaan barnaamijkan, si degdega u gaadhsiisaan meel kastoo ay khusayso. Waxaa jira dad badan oo la xidhiidhay, ay ka mid tahay inanta Nuura Afxas loo yaqaano. Waxaan leeyahay, reer Isaaqow, ma inantaa yar ma wixii ay ahaan jirtay markaynu eegno, waxay ahayd geesiyadda aan gabane Buuhoodle dhexdiisa kasoo duuban jirtay calanka Somaliland. Maalintii hadday qasato, habeenkii bay la soo bixi jirtay. Weli inan yaroo ka geesisan hore uma aragba. Haddaba geesinimadu mar baa jirta lagaa tanbato. Cadho iyo ciil bay isu beddeshay maanta, cadho iyo ciil ayay isu beddeshay. Hooyadeed way ka tegi kari weyday, tolkeedna way ka goy kari weyday. Markay sidaa tahay, adigu maxaad yeeli lahay? Anigu waxaan ku talin lahaa horta cid kasta oo reer Somaliland maanta, Habar Jecla maaha, inan taayar Somaliland bay u dhimatay, u ooyeysaa, halkaa geysay. Haddaanay hooyadeed macaan ka jooginna, may joogteen maanta Buuhoodle, kamanay soo dhex oydeen. Waxay noqon lahayd geesinimadeeda, waxay la joogi lahayd Somaliland. Ficilkeedu halkuu gaadhsiiyena waad arkayseen. Si ay maanta uga tagto hooyadeedna way garan weyday. Anigu waxaan ku talin lahaa, talo horta waa ta Ilaah, waxaan ku talin lahaa inantaa yar iyada iyo hooyadeed iyo wixii soo raacayaba ee aanay iyadu ka maarmayn. Hadda waa wixii aanay ka maarmayn, walaa abtigeed ha noqdo, ayeydeed ha noqdo, walaaladeedu ka yaryar ha noqda, qaar ka waaweyn ha noqdaan, wixii la noolaan karaya ee aanay ka maarmayn in maanta si dhaqsa leh loo soo qaado. Waxaa gela keenayaa hal alle halkay tidhaaho waan degayaa, waan joogayaa, waan ku haysanayaa, in la keeno. Sababtu tahay maanta haddii abtiyaasheed mas-uuliyaddeedii iyo tii hooyanimo iyo tii ay ku noolaydee magaceeda ahaa haddii ay qaadi kari waayeen oo maanta lagu rakaateeyey, sideebaad magaca aad leedahay aad ugu faantaa? Malaayiin iyo malaayiin ayaa meel kasta jooga, magacooda ku faama, magaca hooyadood ku faama. Ma odhanayo maanta Dhulbahantoo dhan baa ku ceebaysan inanta, kuma ceebaysna. Caligeri baa ku ceebaysan oo reer Warfaabaa ku ceebaysan, oo haddii ay ku qanacsan yihiinna inan gumidnimadooda wax cad weeyaan, haddii aanay ku qanacsanayn oo ka xun yihiinna waanu arki doonaa ficilkay sameeyaan. Waxaase aan leeyahay inantaasi maalin dambe inay halkaa ka oyda ma jeclin. Sababtu tahay Buuhoodlay Burco wax different oo dhexeeya ma jiraan, maalin walba baabuurta oo kala baxdaa. Inantaasi iyada iyo hooyadeed iyo wixii ay ogoshahay ee doonaysa inay meel kula noolaadaan ha loo soo rara baan leeyahay. Somaliland dhammaanteed qurbo iyo qolqol ha laysu wada taago. Qof kastoo waxaad ka hawl gashaa sidii inantaa yara geesiyadda ee maanta halkaa Somaliland uga ooyeysa. Hadday midna casa tahay, intay aamustay gurigooda hoosta ka xidhan lahayd, calankeedana may qaadateen. Hal calan bay haysatay, maalintii way qarin jirtay, habeenkii bay la soo bixi jirtay. Marka reerkoodu la soo baxo maalintii, iyaduna habeenkii bay la soo bixi jirtay, kijada dhexdeeda ay kusoo duubi jirtay. Waa ficil iyo geesinimo ka muuqata iyada. Haddii ay joogto meel ay xor ku tahayna, waxay noqon lahayd hormuudka hablaha Somaliland bay noqon lahayd. Waxaa keliya oo aan markaa kusoo gebagabeynayaa arrinkaa, war maanta iyadu ficilkay samaysay wayna tustay, waa si laga awood bata. Waxa la gaadhsiiyey heer haddii ay xitaa ay muuqaal yaroo Somaliland ay TikTokeeda soo dhigto ama YouTube-keeda, gurigooda habeenkii isweer baa laga qabanaya hanjabaada iyo rakaatada. Hooyadeedna waa islaande, maxay ka celin kartaa? Wax se aana xog rasmiya ka hayn, miyaanay walaala lahayn? Miyaanay abtiyaal lahayn? Sidee ay Buuhoodle inan walaashay dhashay uga dhex oydaa, anigoo nin Caligeriya oo kuwii sanka taagi jiraya?
Sanka laakiin waa la hubsaday, maanta la hubsaday, sanka wuu iska taagaa. Waxa weeye, habeen hore waxaan soo dhigay halkan clip. Clipkaas wuxuu ahaa ninkii baraha bulshadaba dee lagu arkayey ee yidhi naagaha Isaaqa meeshaa ku aragtaan hala dilo, waa lagu janno tegaya. Ninkaasi hadalkiisaas saameyn badan buu yeeshay, laakiin kaasi hadal buu ahaa, si walba waa loo qaadan karaa. Maanta ficil ahaan waxaanu u aragnay in horraantoodii, waayo inanta yar horeba way u ooyi lahayde, iskamay ooyin. Waxay ogaatay in nafteedii loogu soo dhigtay, in la tirsaday oo la yidhi wixii maanta halkan jooga inoo tiriya. Nafteedii inay riski ku jirtay bay ogaatay. Waxay istiri intaad kolleyba Buuhoodle ama lug kaga bixi lahayd, ama adoo baqaya ama adigoo baqaya aad ka carari lahayd, maanta halka aad joogto ayadoo lagu ogyahay aad ku dhimatid, adigoo Somaliland u dhintay aad ku dhimatid. Waxa laakiin inaadeer qiiro leh, qiiro qiiro waxaa leh inaadeer, waxa qiiro leh inaadeer say u ooyeysa hooyadeed iyo ehelkaa maanta ay la nooshahayna say uga tagto ma garanayso. Aabbaheed iyo ehelkii ay ka dhalatayna si allaale say ugu faanto xor uma aha. Maxay nafta ku aamintay? Ila inaadeer dumar awood male, oohin bay ciirsatay. Wax alliya wixii baraha bulshada ku jiray ee dhiig caadiga ku jirayna way wada ooyeen. Markaasaan annaguna la ooyeynba. Waa Rabadaan, Ilaahay laga cabsoodo, nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ummadda nebigu maxay kaga khayr badan tahay ummadihii naga horreeyey? Kuntum khayran ummati ukhrijat linnaas wata'maruuna bilmacruufa watanhawna cala almunkar. Inay wanaagana isbaraan, xumahana iska reebaan. Mar walba halkan inaynu iska farno wixii caadifada iyo wixii xun maaha, waa inaynu wanaagana isfarnaa. Waa inta aynu ku janno tegaynee aynu wanaagana isfarno. Inantaana waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, Isaaqow, reer Somaliland, kor uga sii kacba ilaa qurba joog iyo qolqol joog. Waxaan idin leeyahay, war inantaas ha lala xidhiidho, ha nalala soo xidhiidhsiiyo ehelkeeda wixii ay u baahan tahay iyo iyadu sidii ay u noolaan lahaayeen iyo meeshay ku noolaan lahaayeen hadda ha laga howlgalo. War wixii aragtiya aa leedihiin commentiga igula wadaaga. Waayahay, waxaan dee markaa inaadeer waxa laga yaabaa nin waliba maanta inuu nacsan yahay in gabarh Daarood iyo ilma u dhar. Seedinimada Daaroodkana waa taas marmaray. Raalli ahaada inaad maadareero xaal qaata. Wallaahi horta guryahaygay joogaan, ma aha inaan saa u hadlo, waa kaftan weeye. Caadifaddu marar bay la yar fogaataa, kaftan weeye. Guryahayagay joogaan, way noo dhaleen, way noo dhaxeen, waanay nala joogaan. Waa anigaa ka baqaya, aad arkaysaan, iyagoo anigoo Burco jooga ayaan inanta Daaroodkahay gurigayga lagu qabo ka baqaya, waayo iyadaa iminka iga awood weyn markaan halka joogo. Si degdega u share gareeya barnaamijka, meel kasta gaadhsiiya. Inantaas waxay sheegtay inay wax badan qarinayso, in ay Dhulbahante ka dalbatay inay gelinka dambe xabad ku dhuftaan, inay maalin iska dhan oohin ku dhammaysatay. Waaye maxay la ooyeysaa? Inay maanta haddii ay hooyadeed macaan ka tagto inuu sabab u yahay Dhulbahante, in ay maalinba calan xidhan jirtayoo loo diiday inay reerkoodii ku faanto. Ciil iyo oohintaasi waxa ka keenay maaha nacasnimo, waa geesinimo. Halka ay Somaliland ugu jirtay inantaa ma arag weli ilmo yaroo sidaasoo kale ayo halkaa ugu jira. Waxaa jira qaar badanoo khayrkeedaho Buuhoodle ku nool oo dhuunta baa jira oo aan ku dhicin inay xitaa bare bulshada soo taagaan daayo suuqa u soo bixin. Waxay ahayd inanta yaree calan samaysatay ee habeenkii la soo baxday, marka maalintii loo diido gacantay doonto ku xidhatay, marka walaalkeed la soo baxaba iyana keeda la soo bixi jirtay. Ficil halkay ka gaadhay reer Somaliland inanta yar isu taaga maanta, isu taaga inantaa yar. Waan idin salaamayaa. Share gareeya barnaamijka dhammaantiin, subscribe siiya, si degdeg ah loo share gareeyo. Marka waxaan soo ula yaabaa dhallinyarada halkan joogta ee harti dhinac cid walba kale. Waxaan odhanayaa, bal inaa horta Burco ku nooshihiin Oo Hargeysa ku nooshihiin, oo Caynaba ku nooshihiin, oo miyigeeda ku nooshihiin, oo magaaladooda ku nooshihiin, bal ilmaadareyaalow kaalaya dadkan cuqdada qabaa u sheega inaa waxaad doontaan ka samaysan kartaan, calankaad doontaan ku xidhan kartaan. Rag iyo dumarba halkana keenaya, waan idinla soo hadal siinaya. Bal in qofku siduu doono isagu u noolaado ayaan idin tusaynaa, inaan hablaha yaryar iyo dumarka iyo cadaawaddu aanay meelaha hadday taabato, magacu maalin buu baxaa, maalina wuu ku raacaa, maalina wuu kaa hadhaa. Waayo maalinta la nool yahay iyo maalinta taariikhda la sheeganaya maanta oo qura maaha. Reerka la yahaa Caligeri haddaba, reer Warfaa, inantaa yaray waxay sheegtay wax badan oo ay qarinaysaa inuu jiraan. Hadda wax badan oo ay qarinaysaa inay jiraan ayay sheegtay. Waxay qarinaysaa waa maxay marka? Waaya, waxa ay qarinaysaa waa wax uurkeeda ku jira oo aanay maanta Buuhoodle ka dhex odhan karin. Annagu ma garanayna waxay tahay, Allahu yaclam, ma garanayna waxay tahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sheergareeya barnaamijkaa si degdega, meel kasta gaadhsiiya, si degdega u sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya.